Maslaxo siilkeeda ee kusoo caanbaxda, haba kusoo caanbaxda. Taas waxaa u dheer sixir aa u dheer. Maslaxo waa sixirey. Ilaahay minka ilmagaleenka dig ha kasoo sixir ku haysataa. Jooji wala, Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu sixirka kaa soo bixiyo. Gabar walaasha ahaa ahay, gabar walaasha ahaa ahay, hiraabaa ilmo hiraabaa islanahay. Ilaahay cariiriga aa ku jirta ha kaa soo saaro. Haa, Ilaahay ma aragta cariirigaa ku jirtid ha kaa soo saaro. Ma fahanti? Casirka fadligiisa Ilaahow Maslaxo wiilkaas islaameed sixiraad ku haysataaye, haddaa sixirka kasoo deeweysid, Ilaahay ilmagaleenka Allah kaa soo rido, dho banaanka Allah kaa keeno, ciddaada u noqo. Ilaahay indhaha aa ku socota ha kaa ridi. Maslaxo, tolkaaga u noqo, baxreer Shabeellahaaga aad. Ilaahay indhahaas ha kaa soo riday, fataq banaanka Allah kaa keenay. Orda indhahaaga u noqo. Maxaa la ciddaada u noqo. Ciddaada waa indhahaaga waay. Tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa loogu jiraa. Ani ma dhihin, walaalay macaanee. Orod adi, orod, aamus baastaradii, adi aamus, sharmuutaa taa, reer Shabeelaa taa. Haddaa reer Shabeeltaa oo xanuun kugu haya, maa gabadhiina ceshatiin? Ceshtano gabadhiina, no gabadhiina ceshta. Ani meeshaan hay ugu baqbaqaynine, ordaha u taga iyada. Maslaxa reer Shabeelaha kusoo noqo dhaha. See waa idinka Maslaxadda uu xanuun idinku haya, ordaha Maslaxa u tagay soo waaniye. Maslaxo maxay tahay? Maslaxo dhimirkay ka waalan tahay, dhimirka, because qof maskaxdeeda iyo qalbigeeda joogo inay ciddaada ka baxdo cid kale ma raadinayso, cid islaameed culays ma saarayso, habarteeday ka tahay. Haashaa lillah, habeenka cali taga waay. Haa, ma fahanteen? Haa, orod dheh, sax waaye. Orod aad tolkaaga. Gaas waa idin baryaa, shaashadda commentigeeda aada, waxaa dhahdiin please tolkaaga u noqo, reer Shabeelahaaga u noqo dheh. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa reer Shabeelle. Maslaxo jidle fir iyo farac uma gelin. Anaa hadda ku dhahaya, Maslaxo, Maslaxo jidle fir iyo farac uma gelin. Haweenka xal ahaayoo tage kaa diiday taas. Yaa Allah, maslaxaaba adduunkana wuu kadeeday. Haddana fiirki naayaa waa isla weyn tahay. Maxaa adiga isla weyne ka ogtaa, abaayoy? Abaayoy, baahida ah kusoo korta maa kugu dambeyso? Abaaye, abaaye, maxaa ku geliyey afaare oo ma aragtay oo afaarahaaga ahayn? Maxaa ku geliyey Maslax? Dhiiqadaa lugaha kula jirta kala baxe. Orod gaari dameerka aabbaha inta ka qaadid mooto bajaaj ugad. Aawe kasta ninka uu ku siiyey, kasta ninka aa sixirtay uu ku siiyey, aawe? Orod aabbaha mooto celis xateer ugu gad. Axsan aabbahaa mootada oo celiska xateer ugu gad. Caasinimada iska dhaaf, adduunkan waa laga tagaa. Ilaahayow, caasiyaa tahay Maslaxoy. Ilaahow masiibo aan muslimka qabin kugu rid. Caasiyaa tahay Maslaxo. Naa maxaa laguu dhalay? Naa maxaa lagu soo barbaarinaya? Waalidkaaga haddaanan wax u taraynin, maxaa laguu dhalay? Maxaa lagaa dheefaayey? Maxaa lagaa rabay? Tiirka magaalada maa lagaa rabay? Maxaa lagaa rabay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anaga maslaxaaba aaba wareer nagu haysabo. Walaalay, caasinimada aa haysid, anaga ummadda Ilaahay ilmaheena ma aragta mustaqbalka markay ilmaheena, ilmaha noo joogay iyo kuwa oo noo imaan doono, yaa hanaga barin caasinimo walba. Xateer caasinimadaada waa la qarsadaa. Adi waaba lasoo wada baxdee. Maslaxo, indha adagidaa walaaley. Innaa lilaah. Ma aabbahey, Ilaahaan ka magan galee, ma aabbahey oo buush igu soo koriyey, yaa oo gaari dameer igu soo koriyey, ma aniga isku quuraa inaa guri oo sar ah gadaal u galo oo aabbaheena oo weli buushka iigu jiro ee iishaag, maxaa la dhahaa, iisha gaari dameer aan wado oo aabbahe yacni uu wadaa miyaa? Ilaahaan ka magan gale taas, taas Ilaahaan ka magan galay. At least ninka waxaa leeyahay, at least ninka waxaa leeyahay, iisheeg, yacni bedelkayga aniga oo aasarta ideji lahayd, orod waalidkayga deji aa leeyahay. Aniga asagana buushkaa isla degaynaa. No, at least aabahay iyo hooyaday oo rafaadka igu soo koriyeen aa leeyahay ii nasta, because ninkaan nin sixran waay moogta. Ya abaaye, orod ilmaha waxaan ku dhahay wax isku fal. Maslaxo, nolosha adaa ka dhacday, dad ha isku caynin. Adaa nolosha ka dhacda, adaa dadkii waalidkaaga ku caasise, adaa waalidkaaga dayacan yihiin, waalidkaagaa daruufeysan. Naag sharaf han iska keen dhigin, naag sharaf leh Maslaxa ha iska dhigin. Sharaf ma lihid, anaa hadda ku dhahaya adi ee orod tolkaaga ku noqo, because qofka sharaf waxay lahaan kartaa Markay tolkeeda dhexda ugu jirto, cidda ee tahay ay aaminsan tahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, waalidkaaga ma aragtay, waa inaa adeecdaa. Jannada laguu sheegayo waalidkaaga ay ku jirtaa. Aabbaha iyo hooyada maxaa macnaha kuu dhalaayeen haddaynan wax kugu dheefaynin? Yaa Allah, abaaya, saan wax isku fal, saan wax isku fal. Maslaxo, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Haddaa caasinimada sii ahaanaysidna, orod, indhaha Allah kaa tuuro, ilmagaleenka Allah kaa soo rido, minku kaa qaraxaya, orod oo meel xun Allah ku geeyo. Subxaan Allah, guys, hadda dadka oo soo qoraayo, ii sheeg, saan waaye, kan waaye, idinkana caasiyaa tihiin. No, at least, haa, at least caasiyaa tihiin. Ani wax ma wado, wax ceeba ma wado. Ani kaliya waxaan dhahayaa tolkaaga, reer Shabeelahaaga aaso. Ii sheeg, hooyada iyo aabahana baaro u noqo, ceeb miya? Aabbaha iyo hooyada baari u noqo, ceeb miya? Ani waa waaninooyaa leh. Ani hooyada iyo aabbaha u noqo lee dhahooya, maxaa see lagu haayaa macnaha? Caasi waa tahay, caasi waa tahay Maslaxo. Hadda maa ogaanaya inay caasi tahay? Caasi haddaysan ahayn, hooy aabbaheed gaari dameerka uu wado ha kana siso. Ilaaha idinku dhaarshay, wax kaleba iska daayabo. Fiiri, dhegayso, iyada ma aragta waalidkeeda, ma aragtay yaa aabbaheed iyo hooyadeed lee nolol qurux badan ha geliso, ha soo duubto. Ani fiiri guys, run run ma rabtiin? Hooyadeed iyo aabbaheed ma aragtay oo nolol fiican ku jiraan ha soo duubto. Aabbaheeda oo gaari dameerka ka nasta ha iisoo duubto. Markaas ani waa aamusa. Aabbaheedaaba nolol oo xayaatul kalabnimo ku nool be, aabbaheedaa buush ku nool, aabbaheedaa dameer saaran. Maxaa aabe caasinimada, baarinimada intee taalaa? Baarinimada intee taalaa? Subxaan Allah, walxamdu lilah. Joojoolow, Ilaahay sixirkaa kaa soo bixiyo. Haa, Maslaxo faa'iido ma leh. Nin ee shala baratay isku dhadhijinay Maslaxo, ninkaas wuuba u sixran yahay. Nin sixran aniha ii sheegina. Joojoole sixiraa lagu haystaa, sixir. Maslaxo sixirey waay, sixirey waa Maslaxo. Haa, Maslaxo waa sixirey, waa kaafirad kor iyo kor u kaase, waa kaadi nijaasad. Wallaahi Maslaxo waa kaafirad, because qofka sixiroolka eh waa kaafir. See waaye idinka waxaa rabtiin sameeya, see waaye? Yaa Allah, ani hadda qof maba caynooninba, ani hadda qabiilna ma caynoonin, laakiin keliya waxaan dhahayaa reer Shabeelle waay Maslaxo, reer Shabeelaheeda ha ku laabato. Ma diidani nin inuu shalay asoo qabo toddobada, markii toddobada beriyaa shaasha la saar rabaa, markii la dhahay Maslaxa hadda kor cararta. Xantaan muu jeedaa inaa macnaha oo idin siiyo faa'iide idin tahay Maslaxada idin faanoo soo caasi waalidiinta eh ninay hadda ka hor ka cararta. War dadka caaytamaayo waa idin ogahay inaa reer Shabeelle tihiin. Orod gabartiina aada oo taageero, ordaha meesheeda aada, meeshaan ka taga, meeshaan waanaa ka socoto, caasi waalidiinkaa lagu tarbiyayaa meeshaan. Qof ciddiisa kasoo cararay, qof qabiilkiisa kasoo goostay, qof maaragtay wiil islaameed oo maskiina sixir ku haysto aa meeshaan lagu tarbiyeeyaa. Ordaha hadduu xanuun idinku haayo aada, reer Shabeellaa tihiin. Waxa usoo caytamaysa waa idin ogahay, laakiin ani asxaan la idin sameynooyaa, asxaan la idin sameynooyaa. Hayna cina gabadhiina cishta, ceeb ma aha. Gabadhiina yaa cishta, ceeb ma aha. Maslaxadda idin diidanta xateer idinka fahanayso, indhaha ka xira, jiida. Anaa garab idin sii haya xateer, anaa idinla soo jiidaa, qodaa ka soo jiidaa, ciddeeda ku celisho. Yaa asxaankaa idinkaga dare. Yaa cishta ciddii gabartiina cishta. Subxaanaka yaa Ilaah. Maya, indhaha idinka ka xiro, idinka ani lugahaa ka jiida, idinkana gacmaha ka jiida, because fiir, madax madaxaa loo galaa ciddeeda, madax madax yey idoo la qawaal qasbaa xateer, because xal kale maaha, ma ogtahay? Xal kale maxaa yahay? Aniseeyada Maslaxo ciddeeda waa ka ordoosaa. Yaa kuu dirsada gabadhiina idiin soo celinooyaa, ii mahad celiyi horta. Mase gabadhiina edab daraa usoo dirsateen inay jileec dhacda maa usoo dirsateen? Waraa idin weydiinaa, su-aalaa idin weydiinaa, inay wiilasha jileeca ee sixirata maa usoo dirsateen? Macnaha haddii kale edab dare haddaana wadin, gabartiina cishta, naga cishta.
Anaga jileec, anagaa dhib isku qabnay, halahan joognaaba dhib ku qabnaa, kuwo kale ma rabnay, naga ceshta. Yaa Allah, aa soo dugto. Maca salaama, waa soo dukanaya.